Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Almusaaqaatu walkharsu waa waraabtagii, waa caqdigii ahaa musaaqaadka iyo khars. Musaaqaad waxaa la yidhaahdaa ayadu waa dhirtii. Musaaracadu waxay zaraciiyo wixii yaraa kaashkaroobiska ahaa, laakiin musaaracadu in musaaqaadku waa timirta iyo cinabka. Culimada qaar ma shaaficiyadu timirta waxay qabaanuun markaa cinabka, laakiin aymo kalaa qaba dee dhirtaa markaa waxa weeye midheeha oo dhan ee markaa jawaafahaas iyo kan saytuunkana ka mid yahay oo liinmacaanti ka mid tahay iyo dhirtaa kalena markaa inay musaaqaadkaasi ku ansaxayso. Markaa musaaqaadku waxa weeye qofkii in dhirtaa loo dhiibo si uu markaa uga shaqeeyo, wixii midhee ka soo baxana dee qeyb lagu heshiiyey ama kala barh ama saddex meeloodoo meel uu qaato. Musaaqaad taas ayaa la yidhahdaa. Kharsiguna waxa weeye waa marka ay midhihu soo go'aan, waxa weeye midhaha qiyaasidoodii iyo waxay markaa noqonayaan in la qiyaaso oo markaa waxa weeye iyadan lasoo saaro qiyaastooda, si markaa dee zake wixii la kala lahaana u soo baxo, zakadiina ay u cayimanto. Oo marka ay midhuhu dee bislaadaan, timirtaa iyo cinabkaasiyo ayaa loo diri jiray dad khaalisiin la yidhaahdaa oo waxa weeye yaqaano intay saa usoo dhex maraan ayay odhan geedkaasi intaasoo timira buu noqonaya, kaasi intaa, kaasi intaa, kaasi intaa. Marka dabeetana laysu geeyo ayaa la odhanayaa zakadiina waa intaa, la odhanayaa qofkii caamilka intaasuu leeyahay, qofkii shaqaalaha, qofkii dhulka lahaana intaasuu leeyahay. Markaa dee ninkii shaqaalaha waa iska cunaya oo kii maaligii ahaa markaas waxa weeye haddii uu maaligii hayana dee zakadiina intaasaa laga rabaa, caamilkiina intaasaa looga rabaa. Hadduu qofkii caamilka hayana zakadiina intaasaa laga rabaa, waxa weeye maaligiina intaasuu ka rabaa ayuu doonaya, si uu doonana wuu isaga isticmaalaya. Markaa can Cumari waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: caamala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay Khaybara, dhulkaa Khaybar la odhan jiray, wuxuu markaa kula heshiiyey nimankii yuhuud ee deganaa bishadri maa shay kale barhkii yakhruju ka soo baxaya min samarin aw zarcina. Fa kaana yucdii aswaajahu kula sanatin, sanad kasta wuxuu siin jiray 100 wusq, 100 markaa wusqi, wa 80 wusqan min tamr, 8 wusqi waxay ahaayeen timir, wa 20 wasqanna min shaciirin, heed bay ahayd. Falamaa weliya Cumaru, Cumar markii uu talada muslimiinta dee khaliif ka noqday, waqasaba Khaybarana uu qaybiyey, khayara aswaaja nabiyi sala allahu alay slm, wuxuu doorgeliyey an yuqtica inuu u jaro lahuna alarda walmaa, dhulka iyo biyo, aw yadmana lahuna inuu u damaanad qaro alaswaaqa wasqiyaalkii kula caamin sanad kasta. Faاkhtalafna, way iskhilaafeen. Fa minhuna waxaa ka mida man ikhtaara alarda walmaa, mid dooratay dhulka iyo biyaha. Wa minhuna waxaa ka mida man ikhtaara alawsaaqa, wasqiyadii mid dooratay kula caamin sanad kasta. Fa kaana Caaisha wa Xafsa waxay miman ciddii ikhtaarataa doortay alarda walmaa, dhulka iyo biyaha. Rawahu larbaca, xadiidkii afartii hoose Muslim oo lafdiga le, walbukhaari wa Abu Daawuud watirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: caamala rasul lahi sal sl Khaybara, dhulkaa Khaybar la odhan jiray ee waqooyiga Madiina ku yaalla, dhulbeereed markaa nimankaa yuhuuddi ay haystaan bay ahayd. Markii dee ay mashaakilka iyo dhibaatada sameeyeen ee lagala dagaalamay ee laga qabsaday, waxay yidhaahdeen: waanu deganaanaynaa, waanu beeraynaa, dee wixii ka soo baxana markaa annagana waxna siya, idinkuna qaata. Markaa caamala rasuul lahi sala la sl wuxuu kula mucaamaladuu kula heshiiyey Khaybara bishadri maa yakhruju, wixii ka soo baxayay kala barhkiia min hamarin midha aw zarcin, beera buu yidhi, markaa wixii ka soo baxa kala badhna idinkana, kala badhna annagaale. Fa kaana wuxuu nabigu yucdii aswaajahu, xaasaskiisa, kula sanatin sanad kasta 100 wasqin, 100 wasqi ayuu siinayey. Wasqiguna waa 60 saac, saacina waa 4 sacab ayuu markaa noqonayaa. Midha iyo yani xubuub intaa leeg ayuu ka siin jiray. 100 kale wuxuu u qaybin jiray 80 wasqan, 80 wasqi Iyo wa 20 wasqan min shaciir oo 80 wasqan min tamr, 80 wasqi waxay ahaayeen timir, wa 20 wasqan min shaciir, 20 wasqina shaciir bay ahayd bay ahaayeen. Intaasuu markaa reerihiisa masaariif uga dhigi jiray iyo raashinkoodii sanadka. Falamaa weliya Cumaru, Cumar markii uu talada muslimiinta qabtay, waqasaba Khaybara, Khaybarna uu qaybiyey. Ila nebigu sala allah alay sl uhi: laa yajtamicu fii jasiirati alcarabi diinaani, jasiiradda Carbeed laba diinood wada joogi maayaan. Dabeetee nimankii Yuhuudda ahaa waa kii ka saaray markaa, dhulkiina wuu qaybiyey oo saxaabadii buu markaa waxa weeye u qaybiyey. Dabeetana markuu qaybiyey, ilaa ciddii wax ka qaadan jirtay xaasiskii nabigaa ka mid ahe, waqasaba Khaybara. Falamaa weliya Cumar waqasaba Khaybara uu qaybiyey, khayara wuxuu doorgeliyey aswaaja nabiy sala allahu alay slam, dumarkii nebiga, an yuqdica lahuna alarda walmaa, inuu dhulkaa uu qaybinayo dee dhul iyo biyo ay beertaan uu ka siiyo, ow ama yadmana lahuna alaswaaqa kula caamin, ama inuu sanad kasta sidii loo siin jiray dee boqolkoodii wasqidun markaa inuu u damaanad qaaduu siiyo. Fakhtalafna, waa iskhilaafeen dumarkii, oo qaar waxay dhaheen wasqiyaashii ha nala siiyo, qaar waxay dhaheen maya, dhul iyo biyo aanu beelanna ha nala siiyo. Fa minhuna waxaa ka mid ah man ikhtaara alarda walmaa, kuwa doortay dhulka iyo biyo. Wa minhuna waxaa ka mid ah man ikhtaara alawsaaqa, wasqiyadoodii kuwa doortay kula caamin, sanad kasta. Fa kaanat Caaisha wa Xafsa waxay ahayd miman ikhtaarataa, kuwa doortay alarda walmaaa, iyagu biyo iyo dhul ayay doortay. Waxa annaga biyo iyo dhul hanala siiyo, taas ayaanu markaas waxa weeye beeranaynaaye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu ihi, markaa rawahu larbaca, Muslim walafdu lah walbukhaari wa Abu Daawud watirmidi xadiidka warinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaalat ilansaaru linabiyi sala alla alay slam, iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiila, rasuul Allahu noo qaybi annaga iyo walaaladayo dhirtan timirtaa. Qaaluu waxay laa maya. Faqaaluu waxay dhaheen: takfuuna, waa naga kaafinaysaan, almawnata, qarashka, wa nushrikukum fi thamarati, annaguna midhahaanu idinla wadaajinaynaa. Qaaluu waxay: samicnaa wa atacnaa, waa maqalay oo waa adeecnay. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Waa tii nebigu sala allahu calayh wasalam dee markuu Madiine ka soo Maka ka soo jeedu Madiine yimi, waa tii rag badanoo muhaajiriini la socday, si markaa dee midnima ay markaa uga dhex dhacdo dadka muslimiinta, dad wax walbana wadaaga noqdaan oo walaaltinimo dhabi ay uga dhacdo, dee dowladda dhidibadeeda la taagaya ciidankeedii rasmiga ha u noqdaan ee diinta faafinayey, waa kii walaalaysiiyey. Markii muhaajiriintii iyo ansaartii laba laba u walaalaysiiyey, dee heer waa kuwii gaadhay inuu mid ka mida kii laba xaaslay ansaaray inuu mid baan ku furayaa mid hore xaasaskayga. Tanna waa xaggii xoolaha siday ayana uga qayb geliyeen. Marka Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qaalat ilansaaru linabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxay ku idhahdeen: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiil, annaga iyo walaalaha iyagan muhaajiriinta ee Make ka yimi waxa weeye dhulbeereedka yagan dee noo qaybi, oo mid walba markaas waxa weeye dee dhulkan wax ka sii, ha ka beertaane. Qaala wuxu uhi: laa, ma idiin qaybin maayo. Faqaaluu haddaba waxay idhaahdeen: takfuunaa, waxaad naga kaafinaysaan haddaad muhaajiriin tihiin, almawunata, yacnii hawsha ayaa naga kaafinaysaan, wanushriku fi hamarati, midhahana waan idin wadaajinaynaayo, dee idinkuna haddaba dhulkii inooga shaqeeya, midhahana aynu markaa wada yeelanno oo midhaha ka soo baxayana aan kala qaybsanno. Qaalu waxay: samicnaa waatacnaa, sidaa waan maqalay oo waan adeecnay oo sidaas ayaan yeelaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa, dee dhulkiinna wixii inooga soo baxana waa qaybsanaynaa. Can Jaabirin waxaa laga radi allahu canhu annahu qaala wuxu uhi: afaa'a allahu calaa rasuulihi Khaybar, Ilaahay wuxuu ku soo celiyey oo dagaal la'aanuu ku siiyey rasuulkiisa Khaybara. Fa aqarahum rasuul lahi sal alla alay slam, waa ku sugay kamaa kaanuu say ahaayeen, wa jacalaha baynahu wa baynahum, wixii ka soo baxayeena isaga iyo iyaga dhexdooda ayuu yeelay. Fabacatha wuxuu diray Cabdillaahi Rawaaxa fakharasahaa calayhim, wuu soo qiyaasay markaa. Wa fii riwaayati kharasa bnu Rawaaxa, Cabdillahi Rawaaxaa soo qiyaasay. Wuxuu kharasa ibnu Rawaaxa wuxuu ku soo qiyaasay 40,000 wasqin, 40,000 oo wasqi.
Wa khayarahum, waana doorgeliyey, fa akhaduu habara bay qaateen, wa calayhim 20,000 wasqin, korkoodana uu ahaado 100 wasqin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniy wuxu uhi fi riwaayati aluulaa saxiixu liqayrihi, wa qaala fi haaniyati saxiixu isnaad. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir, afaa Allahu calaa rasuulihi Khaybar, Ilaahay waxa uu markaa waxa weeye ku soo celiyey oo fay waxaa la yidhaahdaa dee wixii dagaal la-aan lagu helo markay nimankii dee ka carareen gaalada ahaa Khaybara, Ilaahay baa markaa fay uga dhigay. Fa aqarahum rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa ku sugay, kamaa kaanuu siday ahaayeen ay u hayeen ay u beerayeen ayuu ugu sugay. Wa jacalahaa baynahum wa baynahum, waxaan u yeelay dhulkaa ay beerayaanee Khaybara inay nebiga sala allahu calayh wasalam iyo ayaga dhexdooda noqoto, dee nebiga oo muslimiinta metelaya iyaga dhexdooda. Fa bacatha wuxuu diray Cabdillahi bnu Rawaaxa. Cabdillahi bnu Rawaaxay markay bislaatay ayuu u diray oo fa kharasa calay buu ku soo qiyaasay, markaa wixii ka soo baxayey ayuu qiyaasay. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa kharasa ibnu Rawaaxa, Ibnu Rawaaxa wuxuu markaa ku soo qadaray, ku soo qiyaasay 40,000 wasqi, 40,000 oo wasqi inay ka soo baxayaan dhulbeeraadkaasoo timira ayuu ku soo qiyaasay. Wa khayarahum, dabeedna waa doorgeliyey inay markaa hayaan oy sidaa dee ku qaataan ay markaa iska soo bixiyaan un intii muslimiinta iyo inay dee markaa iska soo dhiibaan. Fa akhaduu habara, midhihii ayay qaateen, wa calayhim 20,000 wasq, yani ila kala barh bay lahaayeene, waxay labaatanka kule wasqi ay idinku leedihiinna dee annagaa bixinaynaa. Alkalbu lilxiraasa waalbaqaru lilxarhi. Ayga waxaa loogu talagalay ilaalin, lo-dana waxaa loogu talagalay wax ku beeqodasho. Alkalbu ayga markaa waxaa dee loo kaydaysaa in guriga lagu ilaaliyo ama zaraca ama xoolaha ama lagu ugaadhsado, waxyaalaha markaa dee dadku ay indifaacsanayaan. Walbaqaru looda lilxarhi, waxa weeye dee kow waxaa loo kaydaysaa caanaha iyo taranta iyo waxa weeye dhulka in lagu beerto. Waxaa la doonayaa shay walbo xayawaankaa ka mida in dee wixii loogu talagalay ee u suubabaa markaa in loo adeegsado, wax kale aan loo adeegsan, ilaa wixii kale dhib bay ku noqonaysaaye. Can Abi Hurayrata waxa laga radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man iqtanaa, qofka kaydaysa ee haysta kalban ay laysa bikalbi saydin, ay ugaadheedaan ahayn, walaa maashiyatin, maashiye iyo xoola midu raacan aan ahayn, walaa ardin, dhul miduu ilaaliyana aan ahayn, fa innahu yanqusu, waxaa ka nuqsaamaya min ajrihi, ajrigiisa, qiraataani kula yowm. Ajri weyn oo laba buurood leeg ayaa maalin walba ka dhinmaya qofkaa eyga haysta. Rawahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu walbukhaariyu. Walafdu Bukhaari lafdigiisu waxa weeye: man amsaka kalban, ay ka haysta, fa inahu yanqusu kula yowmin, waxaa ka nuqsaami min camalihi qiraatun, yacni ajar hal buur leeg, ilaa kalba khanamin aw xarhin aw zaydin. Dee ay u haysta adhay inuu ilaaliyo ama inuu beer u ilaaliyo ama inuu ugaadh markaa dee ku ugaadhsado mooyaane. Xadiidkan Nebigu sala la alay slam wuxuu leeyay: man iqtanaa kalban, qofka ay haysta ee waxa weeye rabayse ee haysta, laysa bikalbi saydin, ay uu ku ugaadhsanayo aan ahayn, walaa maashiyatin, adhi iyo xoola miduu ilaalinaya aan ahayn, walaa ardin, dhul u ilaalinaya midaan ahayn, fa innahu yanqusu min ajrihi, waxaa ka nuqsaamaya qiraadaani kula yowm. Maalin kasta laba qiraad waa ajar weyn oo dee qiraadkana waa kii nebigu lahaa buurta Uxud ayuu leegyahay. Xadiidkaa kalena wuxuu aha: man amsaka, qofka haysta kalban, fa innahu yanqusu kula yowmin min camalihi qiraad, camalkiisii qiraad baa ka dhinmaya, ilaa kalba khanamin, ay adhi u ilaalinaya mooyaane, aw xarsi ama zarc aw saydin ama ugaadh mooyaane. Marka camalkiisii saalixa baa qofkaa ay waxa weeye aan qarad iyo ujeeddo sharci aan u haysanin ajrigiisii saasuu u nuqsaamaya. Maalin kasta qiraad ama qiraadana waa hadba dee intii adiye iyo dhib aygaasi uu geysto. Maxaa yeelay waxaa loo diidayaa dee waa nijaasaasoo weelkii buu kaa nijaasaynayaa, dadkii meesha marayey buu dhibayaa, siba carruurtii. Malaa'igtaa markaa ka fogaanaysa dee gurigaa uu ku sugan yahay aygoo malaa'igi soo geli mayso. Markaa waa wax dhib soconaysa ah.
Haddii aanu markaa dee ama adhi ama markaa zarc ku ilaalin adaa kuu joogin, amaba waxa weeye haddii aad ku ugaarsanaynin, waxa weeye wuxuu waa dhib soconaysa weeye. Markaa dee ajrigaagiina saasuu markaa u nuqsaaminaya. Wa canhu, raawigaha hore Abu Hureyre waxaa laga wariyey, can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun raakibun calaa baqaratin, neef loo uu fuushan yahay, iltafatat ilayhi, way soo daymootay saci. Faqaalad waxay tihi: lam ukhlaq lihaada, kan layma abuurin, khuliqtu waxaa lay abuuray lixiraasati, wax ku qodasho. Qaala wuxuu yidhi nebigu: aamantu bihi, arrintaa waa rumeeyey, ana aniga wa Abubakar wa Cumar. Wa akhada di'b, yaybaa wuxuu qaatay shaatan, neef adhiya, fatabicaha raacii, ninkii adhi jirka ahaabaa ka daba tegay oo eriyaday. Faqaala di'bu wuxuu uhi: man lahaa yowma sabc, oo yaa u sugnaaday, yaa iga ridi doona neefkan maalinta sabc iyo bahaluu maalintay leeyihiin, yowma maalinta laa raaciya lahaa khayrii, maalinta cid kale oo xoolaa raacaysan aniga ahayniba uu yimaado, maalintaaba iga ridi, maanta daba ordaysaaye. Qaala wuxu uhi: aamantu bihi, waan rumeeyey, ana wa Abubakar wa Cumar waa rumaynay. Qaala Abu Salama wuxuu uhi: humaa Abubakar iyo Cumar yowmaydin maalintaa fi lqowmi kumay sugneen. Rawahu sheekhaan baa wariyey, Albukhaari walafdu lah wa Muslim watirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waa arrin mucjize ah, waana arrin markaa ummadihii hore waxa weeye dhexdooda ka dhacday oo nebigu sala allah alay slam inoo sheegay. Waayo in badan baa nebiga sala allahu alay wasalam dee wax ummadihii hore ka dhex dhacay oo cajaa'ibaada ama khawaariqulcadaab inoo sheegay. Wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun wakti nin raakibun calaa baqaratin, neef loo uu fuushan yahay. Weliba riwaayo kale waxayd: baynamaa rajulun yasuuqu baqarata idaa rakibahaa fadarabahaa, id rakibahaa fadarabahaa, yacnii intuu fuulay buu dabeetana sian dee fardaha iyo wax lagu dhuftaa buu waxna ku dhudhuftay. Dabeetana iltafatat ilayhi, way soo daymoota, faqaalad waxay tidhi: lam ukhlaq lihaada. Ilaahay baa ka hadliyey, sidaa bini aadmiga uga hadlinayaa buu Ilaahay hadal uga hadliyey. Markaasa waxay tihi: kan layma abuurin, in khuliqtu waxa la lilxiraasa, wax laygu qoto, laakiin in lay fuulo oo markaasi fardaha dee lay fuulo lay uleeyo layguma talagelin. Qaala wuxuu uhi: aamantu bihi, arrintaa waa rumeeyey buuhi nebigu, inuu Ilaahay neefgaa saa uga hadliyey, saa uu bini aadmiga uga hadlinayo mucjisada waa rumeeyey. Ana wa Abubakar wa Cumar, aniga Abubakar iyo Cumarba waa rumaynay arrintaa. Waa qisa midi waa taa. Wa akhada di'bu shaatan, haddana waxa dhacday xilliyadaa inuu yey qaatay neef adhiya, fatabicaha raaci, ninkii adhi jirka ahaa ayaa raacay oo dabagalay oo dee ka soo ritay. Faqaala di'bu wuxuu uhi: man lahaa yowma sabci, oo yaa u sugnaaday ee iga ridi doonaba maalinta bahalka, yowma laa raaciya lahaa khayrii, maalinta aan wax raacaya xoolahaasoon aniga ahayni bahalka ahayni aanu jirin. Markaa wuxuu tilmaamayaa dee xilli markaas waxa weeye ay fitan iska faafi oo markaa dadku xoolaha iskaga tegi doonaan, oo waxa weeye dee xoolihii markaa bahalaha cid ka celinaysa aanay jireen, markaa dhinac walba ay kaga imanayaan. Markaa wuxuu yidhi aamantu, qaala wuxuu aamantu bihi, kaana waa rumeeyey, ana wa Abubakar wa Cumar waa rumaynay. Qaala Abu Salama wuxuu uhi: maa humaa yowmaidin fi lqowm. Markuu sidaa nebigu leeyahay Abubakar iyo Cumar qoomkan may ku sugnayn, ciddanuu nebigu hadalkaa ka dhex lahaa kumay sugnayn uu arrintaa u sheegayey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Bukhaari oo lafdigana Muslim iyo Tirmidi. Haddana iyagoon meesha joogin buu yidhi waxa weeye aniga iyo Abubakar iyo Cumarba waa rumaynay. Waxa weeye waxay tahay arrin tilmaamaysa fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar, yaqiinteedu markaa heerkay gaadhsiisnayd, kalsoonida nebigu sala allahu alay slam uu ku qabay ee ulaa waxna rumeeya iyaguna waa rumaynaya. Wadcu ljawaa'ixi waa jawaa'ixda iyo dhibaatooyinka markaa dejinteeda iyo dhaafideeda. Jawaa'ix waa jamcu jaayixa. Waxaa la yidhaha jaayixadu waa aafo had iyo goorale midhaha iyo zaraca iyo ku dhacda. Markaa waxaa laga wadaa qofkii dee wax iibsaday Haddii ay zaraciisi iyo midhihiisiiyo markaa jaayixa kaga dhacdo, roob ama qabow ama dabayl ama dayax ama gubash, waxaan leeyahay ayax ama gubasho ama markaa dee biyihii oo markaas waxa weeye jiidhay, hadday markaa jaayixada iyo afadaas ku timaado, dee wixii lagu lahaa daynaha in laga dhaafo. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey qaala wuxuuhi: usiiba rajulun, nin ayaa la haleelay fii cahdi rasuuli lahi sal ly slam fii himaarin ibtaacaha, midhow iibsaday, fakahura daynuhu baa batay. Faqaala rasuulu lahi sala alla alay slam: tasadaquu caleyh, war wax ku sadaqaysta buuhi. Fatasadaqa annaasu caleyh, dadkii waa ku sadaqaysteen. Falam yabluq daalika, ma gaadhin wafaa'a daynihi, dayntiisa oofinteedii. Faqaala rasuulu lahi sala alla alay slam liquraabahi, kuwii daynta kulaha wuxuu yidhi: khuduu maa wajadtum, war waxaa hesheen qaata, walaysa lakum ilaa dalik, kaa mooye wax kalena idinma sugnaanin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay: usiiba rajulu, nin baa la haleelay fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam fii himaarin ibtaacahaa, midho iibsaday, beere ayuu midho badan ka iibsaday oo daynuu ku qaatay. Dabeetana dee Ilaahay ama dabayl ama daad ama qabow waxbuu kaga fadhiisay ama ayaxoo dan bay ka noqdeen, dee dayntiina waa lagu leeyey. Fakasura daynuhu, dayntiisi baa badatay. Faqaala rasul lahi sal lla ly slam: tasadaquu caleyhi, war ku sadaqadaysta, waar ninka wax lagu soo sadaqaysto. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqadaystay. Falam yabluq dalika wafaa'a daynihi, wixii lagu sadaqadaystay may gaadhin dayntii inay ka bixiso. Faqaala rasul lahi sal ly slam liquramaahi, kuwii daynta kulaha wuxuu ku yidhi: khuduu maa wajadtum, war waxaa heshaan qaata, walaysa lakum ilaa daalika, kaa mooye wax kalena idinma sugnaanin. Macnaha inta kalena dee idinkuna ku sadaqadaysa, wixii laydin helayna markaas waxa weeye qaata. Rawaahu Muslim walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i. Can Jaabir radi allahu canhu can nabiyi sala alla alay slam qaala wuxu uhi: low bicta min akhiika, walaalaha walaalka haddaad ka iibisa hamaratan midho, hamaran midho, fa asaabathu jaayixa, ay jaayixa iyo musiiba asiibto, falaa yaxilu laka, kuma banaana an taakuda minhu shay-an, inaad wax ka qaadato. Bima taakudu maala akhiika, maxaad maalkaa bikayri xaqin, xaq darra aad ugu qaadanaysaa? Rawaahu Muslim baa wariye, Abu Daawuud wanasaa'i, walafdu lahum, lafdigana iyagaa leh. Xadiidkana nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: low bicta min akhiika, walaalkaa haddaad ka iibiso hamaran, midho ayaad ka iibisay, oo yacni de lacagtiina marka waad ku lahayd ama waad ka qaadatay, fa asaabathu jaayixa, midhihii markaad ka iibisay uu dee islahaa qaado ayaa dee balaaya ku dhacday, oo waxa weeye wixiiba markaa balaaya kaga fadhiisatay. Wuxuu leeyahay: falaa yaxilu laka an taakuda minhu shayan, inaad wax ka qaadataa xalaal kuma aha. Bima taakudu maala akhiika bigayri xaq, maalka walaalka xaqiisa si aad maalkiisa ugu qaadaysa xaqla-aan, ilaa wixii aad ka iibisay waa tan balaayo ku dhacday, adiguba haddaad sii haysan lahayd balaayadaasunbaa heli lahayd, markaa maxaad kaga qaadanaysaa? Axaadiidu markaa waxay tusinaysaa qofka dhul dee kiraysta ee beera ama zarac ama midho iibsada, intii wanaagooda muuqday kadibna ay dee jaayaxa iyo balaayo kaga dhacdo, dee waxa weeye qofkaa inay markaa kiradii dhulkaas iyo zaraca lacagtiisii iyo midhihiiyo inay ka dhacayaan. Sidaasaana markaa aimada in badan ay qabaanoo alqowl alqadiim limaam Shaafici baa qaba, Abu Xaniifa iyo imaamu yani qowl ljadiid limaam Shaafici waxay qabaan in qofkaa damaan lagu leeyahay, laakiin ay tahay inuu markaa la saa'iro, waa in lala saa'iraan, lakiin dayntii waa lagu leeyahay iyo m waxba laguma leh qofkaasoo loo raacaya ma jiro. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.